Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ku tagay howlo kormeer ah oo uu ku xaqiijinayay sida madaxda gobolka ay u adeegaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Madaxda gobolka oo ugu horeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayuu ra-iisul wasaaraha ka dhageystay warbixin ku saabsaneyd sida maamulku ugu shaqeeya bulshada iyo xiriirka wada shaqeyn oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay marsii horeysay ay soo ifbaxeen warar sheegayay in isfahmi darwaa uu soo kala dhexgalay madaxda gobolka Banaadir. Kormeerka ra-iisul wasaare Kheyre kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku dhiirigeliyey in la xoojiyo adeega loo hayo bulshada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo booqday xafiiska dowladda hoose Xamar, tan oo qayb ka ah kormeerkii uu ku marayay hay-adaha dowladda. Bacdamaa gobolka Banaadirna ay xaruntii caasimadda halkan tahayna, fursad weyn inoo ahayd annaga inuu nala kulmo madaxdii gobolka Banaadirna, fursad uu helay uu ka dhageysto warbixin xaaladda meeshay marayso, horumarka aan ka sameynay magaaladan 7dii bilood aan joognay. Runtii aad iyo aad buu noogu dhiirigeliyey shaqada adag ee aan hayno bulshada u hayno. Wuxuu kaloo aad noogala dardaarmay in la xoojiyo howlaha aan hayno, ay ka mid tahay arrimaha dardargelinta sugidda amniga, dardargelinta howlaha dowladda hoose, adeegyada shacabka loo qabto iyo sidii shacabka loogu adeegi lahaa, oo ay ka mid tahay arrimaha nadaafadda, oo ay ka mid tahay arrimaha in dimuqraadiyiinta dalkan laga hirgeliyo doorashooyinka. Marka runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu mudnaan gaara siiyey maamulka gobolka Banaadir, oo ah maamulka shacabkiisu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan rajo weyn ka qabno in horumarka dalka oo dhan caasimaddu halbowle iyo wadno u ahna inaan annagana kaalinteena ka qaadan, waana u ballan qaadno.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.